Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, insha Allah hawshan waxaan kaga hadlaynaa, maadaama markasta suuqii cryptada uu isbedelayo maalinba maalinta ka dambeyso, dhinac waxaa abuurmaya fursado aad u fara badan, halka dhinaca kalena uu jiro risk ama khatar aad u fara badan. Taasina waa midda ugu muhiimsan ee qofka laga rabo inuu aad uga taxadiro. Soo dhawaada. Marka waxaan maanta isku daynaa projectyada macquulka ah ama coinska macquulka ah ee aan isdhihi karno waxay joogaan position aad u baahan tahay inaad iibsato, ama position analysiskayga ani ahaanteyda tusaale ahaan aan dhihi karo wuxuu taagan yahay booskii aan gadan lahaa. Maxaa yeelay, saa hore kugu sheegay, technically wax walba markaad analyze garaysato, cryptada noocay rabta ha noqoto, coin walba markaa analyze garayso, waa inuu levelkuu marayo. Levelkaasi uu marayo marka uu gaaro aad dhahdo, "Ahaa, hadda wixii ka dambeeya ayaa maalgashigayga bilaabanaya." Ma ahan inaad iska ordaysid, ma ahan adoo iska socdo inaad galaysid, may. Muhiimadda waxay tahay inaad tiraahdo coin walbo meelaan u istaaganahay, meeshaasi markuu soo istaago waa gadanayaa. Haddii marka aad horta istaraatiijiyadda noocaasi ku soconin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay diyaar matid, suuqaan uma diyaarsanid. Waana sababta aan dhalinyarada inta badan ugu sheegay 1da January inaan sameynayo course 7 maalin ka kooban oo aan kaga hadlayno projectyada, inaan sharaxno qaabkay u shaqeeyaan, lacagtaada saa u ilaashan lahayd, suuqan sidaa technical u fiirin lahayd, dhinacyada ka fiirin lahayd, candlestickii, informationka guud, projectyadii, sida wixii loo fiirinayay. Waa sababta aan idin dhahay kaaliya ka faa'iidaysta. Soo marka still fursada haysataan. Waxaa suurtagalay maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, inaysan kuu suurtagelin boos inaad ka hesho. Ka faa'iidayso. Linkigana profilekan kuusoo dhigaya YouTube hoostiisa ka daawo ee kaga dhufso, booskaadana buuxsa ayaa ku dhihi lahaa. So dhinacaasi markaan ka gudbno, aqoonteena maadaama markasta ay muhiim tahay, maanta waxaan ka hadlaynaa coinkan la yiraahdo Polkadotkan. Polkadot waa coin ka mid a coinanka ugu caansan industryga. Inkasta uu xaalkiisa baryahan hooseeyo, haddana waxaa laleeyahay wuxuu joogaa, ama ani ahaanteyda analysiskayga marka aan fiiriyey, waxa uu joogaa positionkii aan u baahnaa inaan iibsado, macnaa boosaskii ama booskan ugu talagalay aan iri marka uu gaaro inaan ka faa'iidaystaan rabaa ayuu marayaa. Weli waxaa suurtagale in uu sii yara dhaco oo uu gaaro lacag ku dhow $1.06, $1.64 inuu gaaro marka aa fiirisid one hourka. So laakiin markii runta laga hadlo, waxa uu marayaa position ah xilligii la dhihi lahaa waa gashan karaa, waa maal gashan karaa aniga. Adiga laakiin dooqaada adaa iska leh. Muhiim waxaa ah, walaalow ama walaale, inaa aad uga taxadirtid waxaad maal gashanayso. Maxaa yeele aniga waxaan ku siinayaa aqoon ah coinkan mustaqbalka uu leeyahay, fursadda ka jirto. So balka maxaa la yirahdaa, Polkadotkan all time highgiisa wuxuu ahaa $55. Sax, 90% u dhacay, laakiin still companyga wax badanay qabtaan, wax badanay offer gareeyaan. Waa coin cajiib ah oon informationkiisa aan halkan kusoo koobi karin. Soo marka pricekiisa marka aa fiirisidne, maxaa kaaga cad? Hadda wixii ka dambeeya waxaan khasaaraa ma lahan. $1, $1.79 wixii ka dambeeyo oo hadda aan sugaayo waxa weeyaan, tusaale ahaan, crashkan xagga hoose ka dhacay meeshaas $1.50 waa wax aada u fiican. Laakiin waxaa lagaa rabaa adigana inaad maskaxdaada aada uga fikirto. Okay, maadaama meeshaan double top ahaa, suurtagalnimaa jirta marka inta inuu gaaraya labadan position midkood. Okay, labadan boos midkood the sized. Aniga markaan hadda aan coinkan iibsado, waxaan sameynayaa sell, maxaa la dhahaa, stop losskaygaan isticmaalayaa, waa iska xirayaa haddii igu soo jeesto si aan u joojiyo, haddii igu soo jeesto si aan u joojiyo. So ma doonaysaa sidoo kale marka aan inta badan cryptada brokerka aan isticmaalo, ani inta badan waxaan isticmaalaa, haddaa Yurubta joogtiin, KuCoin aan isticmaalaa. KuCoin ayaan aad u isticmaalaa. Mid labaada hadda isticmaalaa aan furtay.
Laakiin test aan ku wadaa, insha Allah isagana waa idiin soo sheegi doonaa hadduu wax idiin taraa. Linkigiisa profileka hoostiisu yaalaa YouTube videoga, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. So qaybtaasi markaan ka gudubno, qaybtaas markaan ka gudubno, fursaddan waxay tahay marka buy qurux badan baa bilaaban doona. Somewhere waa laga yaabaa inta inuu ka bilowdo, sidoo kale meeshan inuu ka bilowdo, labadaasba waa macquul. So isha kor u haaya, sell, buy limit dhigta, buy limit dhigta. Buy limit haddaadan aqaanin, please and please, wax yar waa kuu sheegaa, laakiin isku day inaad training ka qayb ka noqoto si aad uga faa'iidaysato. So suuq marka uu sell aado, adiga ma joogtid ka soo qaad. Okay, adiga ma joogtid ka soo qaad. Price meeshaan ha rabtaa inaad ka gasho, laakiin adiga ma joogtid, laakiin ka soo qaad suuq waa ka maqan tahay. Waxaa rabtaa inaad ka gasho $1.06. Okay, suuqi meeshaan uu yaalaa marka wuu soo socdaa, sell uu soo socdaa. Adi laakiin sellka ma rabtid, waxaa rabtaa buy markuu aado inaad gadatid hadduu qiimahaas gaaro. Wuu gudbay, wuu soo laabtay, wuu ku dhaafay. Waa mushkilad soo ma? Haa, ahaa. Halkan marka waa meesha uu imaanayo wax la yiraahdo buy limitka. Limit orderna waa la dhahaa, limit orderna waa la dhahaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad suuqa sii dhiganaysaa hadduu soo laabto meelaa ka raaci karto. Waxba kaama gala hadduu sii socdo, laakiin hadduu soo laabto ayaad gadanaysaa. Das heißt, maxay taas waxaa laga wadaa marka priceka meeshaanan waxaan qaadanayaa waxa la yiraahdo buy limit. Suuqa markuu gudbo, uu soo laabto, uu buy aadayo, automatically ani active uu iga dhigaa. Anoo iska maqan buu ii gadayaa, uu ii gadayaa. Hadda maalmo ka hor waa kana 26-ka December wuxuu gaaray €1.68. Qofkii isla markiiba iibsaday wuxuu marayaa €1.90. Uu geeyey, wuu ka bixi karay. Das heißt, profit yar uu sameeyey. Hadduu sameeyey profit yar, haddaa xisaab ahaan isku dhufatid, $500 oo qofkaas keliya kasoo qaad. Wuxuu gatay, wuxuu ku gatay, wuxuu u qaybinayaa meeq inta xabo haystaa idiin sheegi rabaa. €1 iyo meequu ka gaday? Halkuu ka gatay? $1.65 uu ka gatay. Okay, 1.65. So qofkaas wuxuu haystay 300 oo xabo oo coin. Okay, 300 oo xabo ayuu hadda haddana wuxuu ku dhuftay 1.85, 1.85, 450. Si fiican ma ujeedin? So marka hore maxaan gelinaan dhahnay? Aan iska fiirino. 500 macquul maahan, waa ku laabanaynaa. So waxaan dhahnay coinkan waxaan kasoo gadanay 1.50, waxaan kasoo gadanaa niri 1.65. Okay, waxaan kasoo gadanay. So 1.65, $500 haysanaa, waxaan u qaybinay 1.65. Macnaha wuxuuna siinaa markaas 300 oo coin uuna siiyey, 303 coin. Okay, 303 coin uuna siiyey. Meeqa lagu fadhiyaa? $500. 303 coin dhibic eber saddex waxaan ku dhufanaynaa lacagta hadda meequu tegey? 1.85 haddana. So $560 waa within, maxaa la dhahaa, 2 days. Okay, the size waxaan ka hadlaynaa hadda 300 oo $500 ka hadalnay. Way sii kala duwan tahay marka. Qofaa laga yaabaa 1000 inuu gashtay, qofaa laga yaabaa 2000 inuu invest gareeyay. Qofka hadduu sii hold gareeyo kuma sii jirto marka, laakiin qofku wuxuu awoodaa maadaama positionkan suuqa, fiiri, si fiican u fiiri, maadaama suuqa positionkan muhiim ahaa, waa ina aad iskaga ilaaliso. Maxaa yeelay pullback waay, pullback uu noqon karaa suuqa. Waana wax sidoo kale aan rabo xitaa inaan kaga hadlo insha Allah tacaala trainingkayga, coursekan aan sameynayo, pullbackskaas inaad fahantid, limit orderskaas inaad fahantid, waxaasoo idil inaad fahantid. Haddii uu wax kaa aad rabto inaad ka shaqaysato suuqan, aqoon la'aanta ay ku baabi'in, jeebkaada baabi'in, lacagaa u baahan tahay kaa gubin, lacagaa u baahan tahay aysan kaa gubin.
Wax kale ma ku dhahay aniga. Okay, so marka ani coinkan almost waxaan taaganahay positionkii aan invest gareyn lahaa buu joogaa. So hadda wixii ka dambeeya, insha Allah tacaala, waxaa waaye waxaan isu diyaarinayaa booskiisii. So halkaasi intee hold garayn karaa? So waxaa hold garayn karaa ilaa halkan, profit aad u ballaarana hold garayn karaa. Ilaa waxaa hold garayn karaa $23, $60, ilaa areas hold garayn karaa. Why not? Why not? So waa aragtaan, xitaa weeklyga fiiri, si fiican u fiiriya. Ilaa halkaas hold garayn karaa. Why not? Yaa ii diidaa? Yaa ii diidaa? Ama ilaa intaana hold garayn karaa. Yaa ii diidaa? So taas marka waa fursadaha aan ka hadlayo oo qof kasta u bannaan. Okay, so dhinacaas waxaan kaga gudbaynaa Polkadot-kii aan ka gudbaynaa, insha Allah tacaala. So hal coin oo kale aan kusoo gabagabeynayna, insha Allah, oo dhalinyarada maalin hore sidoo kale iga codsadeen, Sai. Sai ayadana saas oo kale waxay taagan tahay boos aanan indhaha laga qabsan karin. Okay, Sai waxay taagan tahay boos aan indhaha laga qabsan karin, laakiin rajadii weli ma xumo. Rajadii ahayd linekan aan fiirino. So 10 dot cent waa. Okay, so 10 waay, 0.10 cent aan taaganahay. Okay, 0.10 cent ay marka ay taagan tahay, wayn qarkay u saaran tahay. 0.06 xitaa qarka waa macquul, laakiin ma badno. Macnaha tasaist areadan suuqa kala wareeg dhaqso badan buu sameyn doonaa. Ishaa lagu haayo. Haddii aad gadatidna waa kaas, haddaadan gadaninna isha ku hayo. So waxaan u baahanaa marka suuqani hadda hadhow areada inuu ka baxo. Hadda waa aragtaan, double triple tap waayo. Areada markuu imaado kadib oo la raaci karaa. So area haddaan kasoo raacno, waxaan u baahanaa halkan inuu ka gudbo. Hadduu ka gudbi waayo oo positionkan uu nagu confirm gareeyo, waa ka bixi karnaa, ma garateen? Laakiin gadashada mar walba lacagta aad gadatay ku xiran tahay, waana holding garayn kartaa. Okay, so Sai waa fursad long term ah, laakiin isla sanadkanba hore aan ka ordeynin, laakiin waqti u baahan, balse projectiga waa project industry ku cusub, dadkana wax badan u faa'iideyn doono. Waana tilmaanay inta badan long termkiisa waa tilmaanay, halkaasaan tilmaanay, waa aragtiin, ilaa $1 aa tilmaanay. So halkaas asigana waa macquul, waana fursad jirta weeyaan. So Astar aan ka hadlaynaa, kambanigii dhalinyarada ay dhahayeen, maxaa la dhahaa, JC ayaa ammaanay oo maalgashtay oo promote gareynayo. Waa arkaysaan meesha uu maray xaalkiisa. Okay, so laba option way kuu furan tahay. Kow, meesha ugu dambeysuu taagan yahay inaad hadda maalgashato waxba ma khasaaraysid, macnaha waa khasaaray, laakiin waxaan ka wadaa zero point oo kale hoosa oga sii dhigi kartaa stop losskaada. Labo, ayadana waa macquul ah inuu dhaqaaq sameeyo. Okay, so all time highgiisa waaba arki kartaaba. So hore aan u calaamadeyn asigana 19 cent. So lacag waalan waa ka sameynaya, because asiga almost wax cusub maahan industry inuu coino noocaan sidaan sameeyo. Laakiin coin walba hadduu saan sameeyo, ma la maalgashan karaa? Maya, lama maalgashan karo. Laakiin kala wareeg inuu dhaco waa dhici kartaa, laakiin waa 10 percentage. Okay, hadda adi marka ku galayso 10 percentage waa meesheeda, laakiin 90% uma malaynaya coinka inuu soo laabanayo. That's all. So gabagabada ayaan soo gaarnay, insha Allah tacaala. Barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay dhalinyarada, insha Allah tacaala, ayaan record garaynayna, maadaama ay su-aalo badan ahaayeen. Su-aalahaasoo u arkay, insha Allah tacaala, inay dhalinyarada aad ugu faa'iideyn doonaan. So gabagabadii marka waxaan ka hadlaynaa, insha Allah tacaala, qaybtaas saa idiin sheegay, marka la idiin sheegay, insha Allah linkiga profileka xagga hoose idiin soo dhigaya. Ilaa 31da chance haysataan inaad coursekan qayb ka noqotaan oo aad iska dhistid industrygan cryptocurrency-ga, asoo crash course kuu faa'iideynayo wax badan. So informationka sidoo kale baraha Twitterka waa kala socon kartaa, bartida Twitterka informationada dhammaan, insha Allah tacaala, halkaasaan soo dhigaya. Inta badan Twitterka linkigiisa inta badan wuxuu ku jiraa meesha la yiraahdo profileka YouTube ku jiraa. Haddii kale waa fiirin kartaa, Twitterka tagaysaa, waxaa ku qori kartaa wax la yiraahdo Baro Skills, Wuu kuu soo baxayaa, waana ka faa'iideysan kartaa, because information baa markasta muhiim baan soo dhigaynaa. Xitaa technically sanadkan, insha Allah tacaala, changing ayaa jira, life changing. Wax badan baa qaban doonaa, shaqo badan baa sameyn doonaa. Dhalinyaradan waxaan rajeynaynaa, insha Allah tacaala, wax badan inaan u faa'iideyno. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga ah. Wabillahi towfiiq.